Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixin looga dhageystay guddiga qaran ee gurmadkii qaraxii Soobe, wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo maaliyadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu dhaawacay weerar toogasho xilli uu ka qaybgalayay banaanbaxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya Ingiriiska si wax looga weydiiyo shakiga in Britain ay ku lug lahayd weeraro loo geystay maraakiibta Ruushka ee badda Madow. Waagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo warbixino looga dhageystay guddiga qaran ee gurmadka qaran ee qaraxii Zobe iyo sidoo kale wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo sidoo kale maaliyadda. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay gurmadka loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii Soobe iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn warbixino looga dhageystay guddiga qaran ee loo saaray gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe. Guddiga ayaa golaha la wadaagay warbixin ku aadan halka ay marayaan howlaha gurmadka, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxa uu sidoo kale guddigu shaaciyey in weli gurmadka uu socdo, islamarkaana ay dalka soo gaarayaan dhaqaatiir iyo daawooyin ka yimid dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa shirkooda warbixin uga dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taas oo la xiriirta howlgallada xoreynta iyo xasilinta ee ka socda dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaantay deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab in lagala wareegay, welina ay socdaan howlgalladaasi. Ugu dambeynna wasaaradda maaliyadda ayaa golaha usoo bandhigtay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha deyn cafinta iyo safarkii wasiirka maaliyadda uu ku tagay Mareykanka oo uu kula soo kulmay hay-adaha maaliyadda caalamka, iyadoo la rajaynayo ilaa dhammaadka sanadka dambe in lasoo dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska. Waryaheena Sagal Maxamuud ayaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladeynayay xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliska Somaliland oo ku astaysan 3da bisha Noofembar ee sanadii 1903. Waxaana madaxweynaha munaasabadda kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, taliyayaasha booliska ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, diblomaasiyiin, safiiro u ah dalalka Turki, Taiwan, Jabuuti, Itoobiya, Kenya oo u fadhiya dalka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo waddanka ka jira. Waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dheer. Ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka.
Iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aniga waxaa hadda keliya inaan hambalyeeyo dhammaan ciidanka booliska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa, booliisku naftii nabadgelyadooda ay ku baxsabay u hayaan, in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadana gacan la siiyo, iyagu dambi bay qabtaan. Intaana shacabkaa farayaa, waana hambalyeynaya bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo walaad ku gaarsiiyo. Ethiopia maanta lagu tagay looyinka taliya xigeenka Dhiyaas Cabdijabaar ereyga ah dhibaatadii ina soo gaadhay wixii 4ta sannadood ka horreeyay isbeddelka ee dhibaatada weyn ah ee xuduudaha ku dhacaysay ee dadka ku dhacaysay, aada iyo aad bay u habboon kelmadda in laga wada maqlaan dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhami, inaan dhibtaa wada qabnay xuduudka lagu qabay, weliba dowlad deegaanka dadka ku noolay ay dhibta inta wada qaateen. Inaad ereygaa maanta mashkaysana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waa inay taariikhiga.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu dhaawacay weerar toogasho xilli uu ka qaybgalayay banaanbaxa. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa laga dhaawacay lugta kadib markii lagu weeraray dibadbax uu ka waday bariga magaalada Wazirabad. Kaaliyo sare ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inay ahayd iskuday lagu doonayay in lagu dilay isaga, balse boolisku weli ma xaqiijin inuu ahaa bartilmaameedkaasi. Xubno ka tirsan xisbigiisa PTI ayaa sheegay in afar kale oo qof ay dhaawacmeen markii toogashadu dhacday. Imraan Khan oo iminka 70 sano jir ah ayaa hogaaminayay socodkii caasimadda Islaamabad si uu u dalbado doorashooyin deg deg ah kadib markii xilka laga tuuray qudhiisa Abriil. Imraan Khan oo iminka 70 sano jir ah ayaa hogaaminayay cod Imraan Khan oo iminka 70 sano jir ah ayaa hogaaminayay socodkii caasimadda Islaamabad si uu u dalbado doorashooyin deg deg ah kadib markii isaga xilka laga tuuray bishii Abriil. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa la arkayay iyadoo loo sii qaadayo cisbitaal ku yaala magaalada Lahore. Afhayeen u hadlay xisbiga ayaa sheegay in xabad lugta lagaga dhuftay. Hogaamiye kale oo xisbiga ah, wasiirka caafimaadka ee gobolka Yasmiin Raashid, ayaa sheegay in Khan xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Nin tuhmana ah ayaa markii dambe la xiray, sida uu sheegay TV maxalli oo ku yaala Bakistan. Bishii hore guddiga doorashada Bakistan ayaa Khan ka reebay inuu qabto xafiis dowladeed kadib kiis lagu soo oogay. Hase yeeshee cayaaryahankii hore ee cricketka ayaa waxa uu sheegay in la siyaasadeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa ka qaybgelayay maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya guud ahaan Bakistan, isagoo si rasmiya u sheegay in taageerayaashiisu ay isugu soo baxaan gobollada kala duwan ee dalka Bakistan si cadaadis loo saaro xukuumadda inay qabato doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu maanta ku dhex maray ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab gobolkaasi. Waryaheena Muuse Caanageel ayaa warbixintan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hariiri oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuna yaala xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garabsanaya militariga dowladda iyo kooxaha loogu yeero Khawaariijta Al-Shabaab. Wararka aan ka helayno furimaha dagaalku ka socdo ayaa waxay sheegayaan in ay weerarka bilaabeen cutubyada is-abaabulay ee deegaanka, waxaana ay weerar ku ekeeyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Ceel Hariiri, waxaana weli halkaasi laga maqlayaa dhawaaqa hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda oo gurmad u ah deegaanka Ceel Hariiri ay ka baxeen deegaanka Yosooman iyo degmooyinka Maxaas iyo Jalalaqsi si loo xoojiyo dhinaca dowladda iyo xoogaga shacabka.
Waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalka, iyada oo qaybo ka mid ah deegaanka Ceel Hareeri ay ka go'an tahay isgaarsiinta maadaama uu dagaal ka socdo halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa duulaanka oo uu Shakaal TV xiriir la sameeyay ayaa waxay sheegeen inay guulo la taaban karo ka gaareen dagaalka, si buuxdana gacanta ugu hayaan dhammaan goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxay sheegeen inay arkeen meydad fara badan, islamarkaasina gacantay ku dhigeen maxaabiis ka tirsan maleeshiyaadka loogu yeero Khawaariijta Al-Shabaab. Muuse Caanageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen ama heshiiska nabadeed ay kala seexdeen dowladda Itoobiya sidoo kale TPLF. Nimco Cosgarow ayaa inoo faahfaahinaysa.
Kadib markii ay is-afgarad wada saxiixdeen dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka gobolka waqooyi ee Tigrey, hogaamiyaha dalka Kenya ayaa soo dhaweeyey heshiiskaasi ay gaareen dhinacyada isku haya siyaasadda wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa qoraal uu soo saaray uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaanka gobolka Tigrey oo uu sheegay inay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Waxaa arrintan garwadeen ka ahaa Midowda Afrika, iyadoo uu hogaamiyaha dalka xusay in tallaabadan ay tahay mid la jaanqaadaysa xasiloonida gobolka. William Ruto ayaa ballanqaaday in Kenya ay garab buuxa siin doonto heshiiska nabadeed ee qalinka lagu duugay. Ciidamada labada dhinac ee heshiiyey ayaa muddo ku dagaalamayay gobolkaasi, waxaana howlgallada ka dhashay dhimashooyin, barakac iyo dhibaatooyin kale. Madaxweyne William Ruto ayaa ku ammaanay madaxweynihii hore ee Nigeria, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee South Africa, fududeynta iyo dadaalada hagar la-aanta ah, xikmadda iyo dulqaadka ay u keeneen nabadda dadka Itoobiya. Wuxuuna ku booriyey shacabka Itoobiya inay ka faa'iidaystaan fursadda uu heshiiskaasi siiyey, maadaama ay dalkooda nabad iyo barwaaqo u horseedayso. Madaxweynaha ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay xoojiso taageerada kooxda dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dhinacyada ay qusayso si loo xaqiijiyo natiijooyinka waqtiga ku habboon.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow.
Waa hagaaga daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Nimco Cusguro. Haatanna Gaarisa. Wasiirada cusub ee ismaamulka Gaarisa ee dhowaan la dhaariyey ayaa loogu baaqay inay u adeegaan dadka deegaanka ama shacabka magaalada Gaarisa. Wariyaha magaaladaasi nooga soo warama Maxamed Mooge ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waxaa dhowaan la dhaariyey wasiirada dowladda ismaamulka Gaarisa, kuwaasoo loo soo magacaabay wasaaradaha kala duwan. Xafladani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo shacabka ismaamulka Gaarisa. Mas-uuliyiintani la dhaariyey ayaa sheegay in si daacad ah ugu shaqayn doonaan dadweynaha Gaarisa.
That I shall do justice to all. So help me God.
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa ayaa sidoo kale wasiirada cusub u sheegay in shaqo adag ay hortaallo.
Reer Gaaris maxay sugahayaan? Service delivery. Service deliverygana ininka iyo maanta gacantiina ku jira. Reer Gaaris waxaan u sheegaynaa, haddaa biyo rabtiin, wasiirkii biyo hadda waa nila tusa, soo maha? Soo lama dhaarin. Marka waxaa idin sheegaya, governorga wax aad usii raadisiin ma jiro. Wasiirkii biyaha wuu joogaa, soo maha? Wasiirka caafimaadka wuu joogaa, soo maha? Kii beerahana waa la dhaariyey, kii jidka, tacliinta, hataa kii magaaladan kala hagaajin lahaa traffic jamkan iyo jidasheeda iyo nidaamkeeda maanta waa la dhaariyey, soo maha?
Ugu dambeyntii, barasaabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo adeego shacabka Gaarisa.
Ragga iyo dumarka aan maanta meeshan ku dhaarinay inay u noqdaan countigan wasiiradihii, hadduu Ilaahay may dhihin 5tan sano hadda maanta shaqada aan bilaabhayn. Waxaan horta ayaga aan u sheegaya, horta aan leeyahay mabruuk kwa Kiarabu, mabruuk, Allah ina barakeeyo shaqada, Allah ina barakeeyo. Hongera kwa Kiswahili, congratulations in English. Obviously dadka hadda siduu deputyga inii sheegay, dad fara badan oo aad u fara badan ba hadda maanta shaqada maanta inii dhaariyey maaragtay niyadda ku hayeen ama maarata ayagaba rajaynayeen.
Laakiin kolleyba wixii qadaraan baa iska dhacay, Ilaahay wuxuu qadar lama celin karo. Marka ma aha in hadda maanta aniga ama deputyga ama inigaba inaan ka fiicannahay, ma aha ummadda kale ee Gaarisa degan, laakiin Ilaahay qadarkiiba waxaa maanta ay ku dhacday in mas-uuliyad aan qaadnay. Horta bal xaqiiqada horta qabsada, intaa meesha fadhido oo hor fadhido iyo inta kale naga maqanba kama fiicnin, kama nasab fiicnin, kama diin fiicnin, kama akhyaarsanin, laakiin wax iska qornaa baa iska dhacay in maanta mas-uuliyaddii Ilaahay uu gacanta noo soo geliy. Soo intaa maa sheekada. Marka markii intaa ay tahay arrinta, kolka hadda aniga maanta iniga my new ministers hadalka inaguma dheereynay. Aniga iniga shirka laa yeelan doonaa oo si fiican u sheekaysan doonaa, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada countigan. Annaga hadda ani iyo Cabdi iyo speakerga iyo akhyaarta kale waxoogaa baa inaga horreynay, almost 2 months baan sii shaqaynaynay. Wax badanna waa noo muuqdaa. Labadaa bilood gudaheeda wax badan baan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay run ahaantii meeshan inay shaqo badan oo badan noo taalo. Waxyaabahaan ogaana waxaa ka mid ah countigeenna maanta countiyaasha kale wuu ka dib dhacay.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Garissa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale saaka dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale xukun dil toogasho ah saaka ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay xukun dil ah ugu riday maxkamaddu. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulle Axmed Muudey oo 24 sano jir ahaa iyo Cumar Aadan Maxamed oo 29 sano jir ahaa, kuwaasi oo lagu helay inay dilal u geysteen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Aadan ayaa lagu helay inuu dilay Cabdulaahi Maxamed Hilowle bishii Oktoobar 2019-kii, halka Cabdulle Axmed Muude isna lagu helay inuu dilay Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kale labada nin oo maxkamadeyntoodu ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa dil toogasho ah lagu xukumay Disembar 2020-kii, kaas oo maanta lagu fuliyey. Fagaaraha lagu toogtay labadan ruux waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsanaa maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ku fuliyey raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogasho ah ku fulisa xubnaha Shabaabka ee soo gala gacanta dowladda, oo haatan sare u qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Si kastaba ahaatee, dilalka maanta lagu fuliyey Cabdulle iyo Cumar ayaa toddobaad gudihiisa ka dhigaysa in la toogtay ilaa 10 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Garowe gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha xilka madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo qaar ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Shacabka. Waxaana ujeedka socdaalkoodu yahay in xubnaha guddiga joogtada ahi ay tagaan maamulada dalka oo ay wada shaqaynta baarlamaanada maamulada xoojiyaan. Shacab kala duwan iyo guddoonka Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa ku soo dhoweeyay garoonka wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa guddoomiyaha uga mahadceliyey inay soo gaareen Garowe oo ay wada tashiyan yeelan doonaan.
Waxaa farxad weynii ah in maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, inay halkan noogu yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkan kusoo dhaweyno. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirguddoonkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhan oo ay la socdaan xubnihii kale ee guddiga joogtada ah inay halkan u yimaadaan, inay runtii ku shaqeeyaan muddo toddobaad iyo ka badan ba ay nala joogaan. Runtii aan halkan kusoo dhaweyno aniga iyo madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalka, dowladda Puntland ee halkan ku sugan maanta. Mudane guddoomiye, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amniga iyo nabadgelyadu aad buu dalka u wanaagsan yahay. Xoogaa weli saameynta abaarta ayaa jirta. Golaha Wakiilada dowladda Puntland kalfadhigii 51aad baa noo furan oo fadhigii lixaad aanu yeelannay salaasadii lasoo dhaafay. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Insha Allah bidnillahi kariim, inta aad joogto warbixinna waa kaa siin doonaa dalka iyo sida ay howluhu socdaan.
Sidoo kale waxaanu kugu casumi doonaa adigiyo wafdigaagaba golaha wakiilada dowladda Puntland inaadna soo booqataan. Inta aad joogtaanna wixii shaqooyin iyo howla ah waa idinla qaban doonaa. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xusay in guddiga joogtada ee Golaha Shacabku ay booqasho ka bilaabeen magaalada Garowe, maamulada dalkana ay ku tegayaan.
Walaalayaal, runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niid wanaag, dowlad jecel iyo inaad maaragtay, maadaama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal dowladdii ugu horreyso dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Annagu ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah ee macal guddoonkood u dhan yihiin bannaanada shirarkii aanu isteedada.
Ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka warbixiyey socdaallo uu kusoo maray qaar ka mid ah wadamada caalamka.
25-kii May sanadkan markii uu madaxweynaha ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee gurmadka abaaraha, xaaladda dalka iyo dadku abaaraha ay saameeyeen runtii aada iyo aad ayay u liidatay. Kulankii ugu horreeyey oo deeqbixiyaasha aan yeelanay iyo Qaramada Midoobay waxay ahayd in baahida looga jawaabi karo dad ku dhowaad 6,100,000 ah oo markaas xilligaas ay abaaruhu si saameeyeen, dhaqaalaha looga jawaabi karo ee loo baahan yahay wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Qasnada ama dhaqaalaha loo hayay markaas iyo hay-adaha kala duwan ee UN-ka ugu horeeya iyo kuwa kale oo caalamiga ah ay hayeen xilligaas wuxuu ahaa 260 milyan oo keliya. Dadaalkaas halkaas ayaan ka bilownay. Waxaan bilownay horta inaan booqanno dadka ay abaartu waxyeeleysay ee dadkeena ah, deegaamo kala duwan aan tagno si aan dhehna ugu soo aragno dhibaatada iyo xajmigeeda inta uu la egyahay. Kabacdina waxaan bilownay kulamo isdaba jooga oo aan leenahay deeqbixiyaasha safaaradaha halkan ku leh dalka gudihiisa iyo hay-adaha ka shaqeeya gurmadka abaaraha iyo gargaarka UN-ka iyo kamid yihiin iyo hay-adaha kale oo internationalka ah ama caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaalida intaba. Dadaaladaas kadib markii aan sameynay oo kulamo badan oon ogaanay xaaladda iyo meesha cilladda ka jirto, waxaan bilownay aan garowsanay in capitaliska ama caasimadaha go-aanka laga gaaro la tago maahane inay adag tahay in la helo deeq dheeraad ah. Sababahan dhowr jeer hore u sheegnay, adduunka oo ku mashquulsan dhibaatooyin kale oo ka jira adduunka iyo saameyntii ka dhalatay COVID-19kii oo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigtay, dagaalka Ukraine oo adduunka crisis cusub ama dhibaato cusub kusoo siyaadiyey. Waxaasoo dhan waxay keeneen dadkii deeqaha bixi jiray inay deeqahoodii gadaal runtii u dhigtaan ama ay ceshtaan. Marka waxay u baahneed u qareemid iyo dadaal badan irid kasta in la garaaco. Waxaan ka bilaaba wadamada Khaliijka ah oo shan dal oo kamida aan tegey, anigoo qaarkood ka wada fariin madaxweynaha oo baaq ah. Sidoo kale waxaan tegey ilaa lix wadan oo kale oo wadamada ugu muhiimsan ee deeqda Soomaaliya siiyey ay kamid tahay. Waxaan booqday xarumaha ugu waaweyn ee adduunka taladeeda laga go-aamiyo oo hay-adaha multilateralka ah ama ay joogaan sida New York, Brussels iyo Geneva. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay in dadkan Soomaaliyeed gurmad loo sameeyo. Waa Ilaahay mahadiis, 1 bilyan iyo 100 milyana hadda hertaan gacanta hay-adaha UN-ka ku jirta oo dadkaas abaarta saameysay oo ayagana sii kordhay runtii. Awal 6 milyan iyo 100 ay ahaayeen, hadda hertaan 7 milyan iyo 800 ay marayaan, sababtoo ah colaadaha joogtada ah ee dalka ka socda, argixisada ay wadaan iyo roob la-aanta ama roob yarida. Sidaa la socotaan, roobka dayrta aada u yaryahay, afar xilliyo horena roobka waa baaqday, iyo barakaca zaa'idka wuxuu keenayaa dadka abaaruhu saameeya inay sii bataan. Marka ugu yaraan 1 bilyan iyo maaragtay 100 oo milyana hadda la hayaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in la heli doono oo raadisteeda aan u galno. Marka dadaaladeen dhan waxay ku wajahnaayeen inaan ka dhaadhicino caasimadahaas iyo dowladahaas inay dadka Soomaaliyeed xaq uu leeyihiin inay taageeraan, in mushkilada ka jirta inaysan ahayn keliya Ukraine, Soomaaliyana sidoo kale ay mushkilo ay weyn ay ka jirto baaxad leh. Intaasoo dhan waxay ahayd dadaalkaas inaan runtii aan gacantaas aan dadka Soomaaliyeed ugu yaboohno oon u raadino. Way xanuun badan tahay markaa baryo tegayso oo adduunka aad u baryo tegaysa, arrin sahlan ma aha.
Waxaan xasuustaa ogaan 7 shir oo shir duceedyaha inaan Qaramada Midoobay aan ku galno ku saabsan gurmadka abaaraha iyo sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed, oo dowladihii meesha isugu yimid runtii aan iridooda garaacaynay. Qaar ka mida yabohyo cusub ayay bixiyeen, sida Maraykanka oo ah hadda dowladda ugu weyn u mahadcelinayna runtii, la dhihi kara kalabar ka badan deeqda looga jawaabayo abaaraha inay ayaga bixiyeen, laakiin halkaas yabaha cusub ay ka sameeyeen. Dowladaha UK, Ingiriiska iyo Qatar iyo Talyaaniga ka mid ah dowladaha shirkaas shir duceedyada yabaha cusub ka sameeyey. Kuwo kalena way noo ballan qaadeen. Berlin markaan tego oo kale, Germany, inay deeq cusub runtii ay soo daynayaan ay noo ballan qaadeen. Norway sidoo kale, wadamada aan tegay ka mid ahaayeen. Marka European Unionka oo Brussels xaruntooda aan ku booqday sidoo kale. Marka dowladuhu xoogaa ijaabiya wada ahaayeen, laakiin waxay u baahan tahay dadaal dheer in la galo. Waxaa ayaan darro ah annaga dadka Soomaaliyeed maalin kasta tuugsi iyo deeq raadin laguma jiri karo, waa dhibaato oo waxaan u baahannahay inaan arrintan dee tuugsiga joogtada ah oo adduunka aan tuugayna maalin walba, annagoo dalkeenna kheyraadkaas uu ka buuxo oo wanaaggaas tirada badan haysana iyo kheyraadka hadday tahay kuwa hadda bannaanka yaalla iyo kuwa dahan intaba, iyo dadkaas dhallinyarada ah 70% u badan oo adduunka meel laga helaya aysan jirinin, iyo waddankaas maaragtay cimiladiisa iyo wixiisa dhan ay hagaagsan yihiin, inaan tuugsanno waa foolxumo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirkooda u fadhiya dalka Ingiriiska si wax looga weydiiyo shakiga ah in Britain ay ku lug lahayd weeraro loo geystay maraakiibta Ruushka ee badda Madow. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo fiirinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirka Britain ee Moscow si wax looga weydiiyo shakiga Ruushka ee ah in ciidamada gaarka ee Britishka ay ka dambeeyeen abaabulka weerar lagu qaaday maraakiibta Ruushka ee badda Madow. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ayaa daabacday warkan. Muuqaal ayaa muujiyey safiiradda UK ee Ruushka Deborah Bronnert oo gaadhay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka si wax looga weydiiyo tuhunka Ruushka ee dalkeeda. Hase yeeshee, markii safiiraddu ay soo gaadhay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa halkaasi tubnaa boqolaal qof oo boorar wata kuna dhawaaqaya in Britain ay ka qayb qaadatay weeraro argagixisanimo, waxaana ay ku qaylinayeen in Brunette ay tahay argagixiso. Moscow waxay ku adkeysanaysaa sheegashada ah in ciidamada badda ee Britain ay ku lug lahaayeen weerar aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen maraakiibta badda Madow ee Ruushka ee Crimea. Laakiin xukuumadda UK ayaa beenisay inay wax luga ay ku lahayd weeraradaasi, laakiin shaki kuma jiro in UK ay ka mid tahay dowladaha taageera Ukraine. Dhowaan ayay ahayd markii raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen maraakiibta Ruushka ee taagan badda Madow, waxaana weerarkaasi khasaare ay ka soo gaadhay maraakiib Ruushka uu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa shaacisay inay tuhun ka qabto in ciidamo gaar u tababaran oo badda ah oo kuwa UK ah ay qayb ka qaateen isku dabiradka weerarkaasi, laakiin wasiirka difaaca ee waddankaasi UK ayaa isagu iska fogeeyey eedaha Ruushka uga yimid.
Waa hagaag daawadayaal, aada buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan warkeenna habeennimo oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim oo aad ka daawanayseen Shakaal TV, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Taniya intaan warkaan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.